Saddex qofka way halaagtaa, saddexna qofka way badbaadisaa, saddexna qofka dembigiisa ayaa loogu dhaafaa, saddexna darajaadkiisa ayay kor u qaadaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: halaathun muhlikaat, saddex qofka way halaajisaa. Hawan muttabac, qof hawadiisa iyo naftiisa sida ay rabta raaca. Wa shuxun mutaac, bakhiilnimo la adeecay, qofka naftiisa in ay wax bixiso ayay dhibsanaysaa, isagana wax uu haystaa ma bixinayo, inuu wax siyaadsado keliyuu rabaa, wax inuu bixiyo ma ogola. Bale waxaa dhibto qof wax baxsanaya hadduu arko way dhibtaa. Midda saddexaadna oo wax halaajiso waa icjaabu mri'in binafsi, qofka in naftiisa uu mahdiyo oo acmaasha yaryar uu sameynayo ay la weynaato, shay walba uu u arko in ay wax weyn yihiin. Laba maalin uu salaada jamaaco ku ilaaliyey wax weyn inuu isku arko. Icjaabu mri'in binafsihi, saddexdaas qofka haddii naftiisa ay ku dhacdo way halaajisaa, ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay. Saddexna qofka way badbaadisaa. Ama almunjiyaat faalcadlu fi alridaa waalghadab, qofka inuu cadaalad noqdo marka uu raaliga yahay iyo marka uu caraysan yahay. Midda labaad oo waxyaabaha waxa badbaadiye ka mid ah waalqasdu fi alfaqri waalghinaa, qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qasdo oo u dan sheegto, mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku jabiyo marka uu faqriga ku sugan yahay, uu gaajaysan yahay, iyo marka uu hodanka yahay, uu hantida hayso. Midda saddexaad ee wax badbaadiso uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay wa khashyatu Allahi fi siri waalcalaaniya, qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo marka aynan dadna la joogin iyo marka uu dadka dhex joogo, marka lagu arkayo markaa lagu arkaynba inaad Alle subxaanahu wa tacaala fiiriso ood Alle ka baqato. Saddex kale oo dembiga lagu dhaafo. Ama alkafaaraat, saddexda oo dembiga lagu dhaafo, faintidaaru asalaati bacda asalaa, qofka inuu salaad salaad kale ku sugo, oo salaad farad ah ayuu tukaday, waxa uu sugayaa salaad kale oo farad ah. Maqrib ayuu salaada jamaaca kusoo tukaday, ilaa cishaha laga gaarayo masaajidka ayuu fadhiyey isagoo cishaha sugaayo, Ilaahay xusaayo, dembigiisa ayaa loogu dhaafaa. Midda labaad ee dunuubta lagu dhaafo waa isbaaqu lwuduu, qofka inuu weysada ku xeel dheeraado, uu weysada si fiican u dhammaystiro, waxa ay ka mid tahay waxa dembiyada lagu dhaafo. Midda saddexaad ee dembiga lagu dhaafo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay wa naqlu alaqdaami ila aljamaacaat, qofka ragga ah in uu u socdo salaada jamaacada, ayadana dunuubta ayaa lagu dhaafaa. Saddexda qofka darajaadkiisa kor u qaadayso uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay, ama adarajaat fa itcaamu aطacaam, quudin la quudiyo dadka, wa ifshaau asalaam, salaanta oo la faafiyo, oo qofkaa taqaanid iyo qofkaadaan aqoonin ood salaamto, waasalaatu billeyl waannaasu niyaam, qofka inuu habeenkii tukado marka ay dadka hurdayaan.